Madaxa waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Marwo Caasha Cali Qabiille, oo aan ka waraysanay waxqabadka xafiiskooda ee sanadkii tegay 2011-ka, ayaa ka xog warantay waxyaabihii ay u qabsoomay sanadkaasi 2011-ka iyo caqabadihii ka hor yimi ee u suuro gelin waayey in ay qabtaan howlaha qaarkood. Marwo Caasha Cali Qabille ayaa ka dhawaajisay in ay waaxdoodu tahay ta ugu hawsha badan wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer, waxaanay sheegtay inay wax badan ka qabteen arrimo ay ka mid yihiin xalinta khilaafaadyada ka dhex qarxa qoysaska, daryeelka qoysaska danyarta ah, wax ka qabashada tacadiyada haweenka loo geysto ay ka mid yihiin kufsiga iyo gudniinka hablahee la magac baxay fircooniga, isla mar ahaantana caado xun oo laga dhaxlay Fircoon. Waxaanay sheegtay Marwo Caasha Cali Qabiille in ay dhib badan yihiin kiisaska kufsiga ah ee lagula kaco haweenka, inta badanna ay u gudbiyaan maxkamadaha degmada iyo gobolka si sharciga loo hor keeno shakhsiyaadkii ku kacay falalkaasi. Marwo Caasha Cali Qabile ayaa carabaabtay inay jiraan dhaqaale la'aan caqabad ku noqday qabsoomidda howlo badan oo ay u qaban lahaayeen bulsho weynta ku dhaqan gobolka Togdheer. Caasha Cali Qabiile ayaa sheegtay inaanay waaxdooda awood u lahayn inay wax ka qabtaan khilaafaadka qoysaska iyo kufsiga haweenka ee ka dhaca meelaha miyiga ee magaalooyinka ka baxsan. Waxaanay sheegtay sidoo kale inaanay jirin awood ay wax kaga qabtaan arrimahaasi iyo gaadiid ay halkaasi ku gaadhaan, mana jiro kab ay wasaaradoodu ka hesho ama waaxdoodu dowladda sare ee Somaliland. Marwo Caashe Cali Qabiile oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Hawsha aanu qabanaa aad bay u fara badan tahay, runtii way ballaaran tahay, madaxyo badan bay leedahay. Ase gobol ahaan marka laga hadlayo, dee runtii horta hawsha way ballaaran tahay, mana wada qaban karno. Siyaabahaan u qaban kari weynana waxaa ka mid ah gaadiid ma lihin, budgetna ma lihin, laakiin haddana inta itaalkaya wixii aanu qaban karno waanu qabanaa. Hadday iminka IDPs-yada dhibaata ka dhacdo waanu taagannahay, haddii wax loo qaybinayo waanu taagannahay, haddii maxay ahayde dhibi kale ku timaado, runtii wax badan baanu qabanaa. Marka ay noo yimaadaan familiga oo kale ay cabanayaan haweenku, hadda anaan budget haynin haddana waanu hagnaa. Waqti kastana way yimaadaan, waayo waad ogtahay waddankeena dhibaato badan baa ka taagan, shaqo la'aan baa jirta, waxaa kaloo jirta sagsaag. Ragga inta badan iyagoo ay shaqo la'aani jirta ayay haddana sagsaagaan familigooda. Markaa dumarku cabashooyinkaa way noola yimaadaan. Marka ay noola yimaadaan waxaanu teer garaynaa horta inaanu ninka u yeedhno. Haddii isagu iman waayo waxaanu nidhahnaa bal ciddii ka mas'uulkayd ama caaqilkiisa ama waalidkiisa oo kale telefoonkiisa na sii. Markaa kuwaasaan haddana u yeedhnaa, waanu isu keennaa, waxbaanu weydiinaa iyagoo saa isu hortaagan. Gabadhan waxaan ka hadlayso inay run yihiin iyo inay been yihiin ayaanu hubsannaa. Marka aanu ogaano inay dhibi jirto oo aanu ninkanu nin qabsoomaya aanu ahayn, ayaanu anagu maxkamadda isu dhaafina. Laakiin inta badan xafiiskaanu ku xalilna oo aanu ku dhammaynayo, iyagoo heshiis oo qoslaya ayay inta badan ay israacaan. Mid mid dee isagu iska ibtilaa ah oo markaa marka horeba laga quustay aan ahayn. Kuwaasoo kale markaanu maxkamadda geyno, dee anagu fiina kama bixino, waxna uma qabane, waxaanu kula tiirsanaa legalka ninka. Legalkaasaa deetana ka bixiya kiis miskiinka dacwadiisa wada ilaa ay gaadho heer ninkaasi wax laga qabto. Iyagaa lawyer u noqda, iyagaa u dooda, iyagaa gabadha xaqeeda ka siiya ilaa xaqa carruurta. Si fiicanna runtii way ku dhammaadaan. Haddii laysku celinayana meel la og yahay oo fiican oo ninkaasi loo sameeyo xuduud ayaa lagu celiyaa. Marka halkaa waxaan odhan karaa guul baanu ka gaadhnaa. Bilmatele markuu kufsi dhaco oo kale, kufsigaasi dee inta badan dadku way qarsadaan qaarkood oo dee guryuhu ka dhex dhaca inta badan. Markaa markuu guryaha uu ka dhex dhaco, dee inanka geystay ama abti baa loo yahay ama waa la dhalay ama dee adeer baa loo yahay, dee inantaa oo geystayna kolleyna familigunba ah. Markaa inta badan way qarsadaan. Laakiin kii aan la qarsanin ee markaa la ogaado ee fashilma, annagu ilaa waxaanu raacnaa saldhigaanu u raacnaa, dhakhtarkaanu u raacnaa, ilaa maxkamadaanu wadnaa, xaqa gabadhaa waanu u dhicinaa. Waxaanu anagu teergaraynaa gabadhaas ninkaa in loo xidho oo la mariyo ciqaab. Laakiin waxaa jirta had iyo jeeraale balaayo daba oroda saacaddaas, caaqilka oo kale, odayga inanka dhalay oo kale, ka inanta dhalay oo kale, kuwa la dhashay oo kale, waxaasaa isbarbaryaaca. Dabadeetana kiiskiiba inanta waxbaba lagama weydiiye, Oo lama yidhaahdo naa gabadhay maxaa xala, halkee baynu wax ku tiirinaa, sidee baanu ku nidhaahnaa, lama yidhaahdee. Iyagunbaa go'aan gaadha, kiiskana maxkamadda way kala baxaan, dabaday ku dhammaystaan, wixii la kala qaatana raggunbaa qaybsada gabadha inta badan, waxbaba ma gaadhaan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waaxdeeda arrimaha bulshada ayaa sheegtay inay waxqabad fara badan qabteen sanadkii tegey. Waan wax ka weydiinay waxqabadka ay sheegi karaan ay bulshada u soo bandhigayaan ee ay qabteen sanadkii tegey ay u qabteen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaanay sheegtay Marwe Caashe Cali Qabiile oo ah madaxa waaxda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waaxdeeda arrimaha bulshada inay wax fara badan qabteen, isla mar ahaantaana ay xaliyeen mushkilado fara badan oo dhinaca khilaafaadka qoyska, isla mar ahaantaana ay xaliyeen oo maxkamadda u gudbiyeen waxna ka qabteen kiisas fara badan oo ay ka mid yihiin tacadiyada haweenka loo geysto, gaar ahaana kufsiga. Waxaanay sheegtay inay weli ku hawlan yihiin qorshayaal cadna ay leedahay waaxdoodu oo ay wax kaga qabanayaan dhibaatooyinka hor yaalla qoysaska iyo sidoo kale tacadiyada loo geysta haweenka. Cali Daahir Maxamed Boos, Somali TV, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer.